Garsoorayaasha kale ah Nuur Ciise Maxamed, Axmed Haadi Aadan Yuusuf, Cabdiqani Diiriye Cawl, oo kaaliye ka yahay Cabdulaahi Cismaan Maxamuud, kaaliyaha maxkamadda sare. Xukumanayaasha: Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, oo qareenno u kala yihiin qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Maxamed Jaamac. Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirisaaq Maxamed Faarax. Racfaanlayaal: Xafiiska xeeraryaha guud ee dowladda Puntland. Heerarka cabashada soo martay ama dacwadu soo martay maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda racfaanka, waxaa ka soo baxay laba xukun oo isku mid ah. Xafiiska xeeraryaha guud wuxuu ku eedeeyey xukumanayaasha magacyadooda aan soo sheegay dembiyada kufsi, afduub iyo dil iyo qodobo kale. Intaa kadib, asbaabta maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay duritaanka xukunka maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ee ku taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2019, ay xukunkaasoo ay ku xukuntay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo qareenno u yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise, Mustafa Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Markay aragtay maxkamaddu dhammaan dukumentiyada dacwada ku jira, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ku taariikhaysan 27-ka bisha shanaad 2019, markay aragtay buugga baarista DNA natiijada ka soo baxday dhimashada marxuumad Caaisha Ilyaas, maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 25-ka bisha labaad 2019 ee dhaawac muujinta ah ka soo baxday isbitaalka guud ee Gaalkacyo, maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame inuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu kufsaday marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan, qiraalkaasoo waafaqsan qodobka 149 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdishakuur Maxamed Dige in maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu diyaarinayay qabrigii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan lagu aasi lahaa. Xukunka maxkamadda. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRG Na 115/2019, kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434. Garsoorayaasha maxkamadda sare: Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye, wuu saxiixay.
Axmed Haadi Aadan Yuusuf xubin, wuu saxiixay. Cabdiqani Diriye Cawl xubin, wuu saxiixay. Cabdullaahi Cismaan Maxamuud wuu saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xiran tahay.